Hor sideedaba diyaarad iska xamuul oo wax qaaday, ciidamada qaaday ahayd, waana cilad farsamaana ku timid. Ciladaha farsamana diyaaraduhu, New York baad arkaysa diyaaradda isku dhacay maalin dhaweyto oo soo dhacay. Meelo badan bay diyaaraduhu ka soo dhacaan. Aeroboorkan baad aragtay agtiisa markii dhowr bilood la joogo mid baa maaragtay si wax ka noqdaan.
Wasiir Fiqi oo xog cusub ka bixiyey diyaaraddii u gacan gashay Shabaab, fadeexadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo bannaan ka timid, kala shaki qarxay Villa Soomaaliya iyo dib u magacaabista Mahad Salaad oo tuhun weyn abuurtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Wasiir Fiqi ayaa markii ugu horreysay ee ka hadlay diyaarad dhowaan u gacan gashay kooxda argixisada ah oo la sheegay in ay lahaayeen ciidamada Midowga Afrika, sidoo kalena diyaaraddaas ay sidee hub iyo saanad ciidan, sida ilo wareedyo kala duwan ay sheegeen. Hase yeeshee wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiray in diyaaraddaas aysan ahayn mid si rasmi ah u shaqaynaysay marka loo fiiriyo in ay ahayd diyaarad qarrimatay oo iyadu ka soo dhacday ama ka baxday xeyndaabkii loogu talagalay inay ku duusho. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale eedo xoogan u jeediyey ee kooxda argixisada oo ugu sheegay in sheegasho beena ay sameeyeen, islamarkaana haba yaraatee aysan jirin in ay dowladda federaalka Soomaaliya diyaaraddaasi wax ka ogeyd u gacangelidda argixisada Shabaab. Wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay faahfaahsan uga hadlay diyaaraddii military ee dhowaan ku dhacday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadibna ay la wareegeen argixisada. Wasiirka ayaa beeniyey sheegashada Shabaab ee ah inay soo rideen diyaaraddaasi oo ay lahaayeen ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwa Burundi oo dhowaan ka baxay Xawaadley. Waxaase uu tilmaamay in diyaaradda ay soo wajahday cillad, sidaasna ay ku dhacday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aanu jirin khasaare nafeed oo ka dhashay shilkan marka laga reebo burburka diyaaradda oo ay la wareegeen maleeshiyaadka Shabaab. Diyaaraddii ku dhacday Xawaadley cillad farsamo ayaa ku timid, Shabaab soo ma ridin, wax khasaare ahna kama dhalan, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalka dhanka argixisada, isagoo wacad ku maray in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo dib loogu xoreynayo deegaano ay soo galeen ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si looga saaro argixisada Shabaab. Waxaa wadnaa qorshe wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga si dib loogu qabto deegaanada ay ku sugan yihiin argixisada. Howlgallada hadda waxay ka socdaan inta badan gobollada dalka sida Hiiraan, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Diyaaradda ayaa dhacday xilli ciidamada AMISOM ama kuwa ATMIS loo yaqaano ee howlgalka cusub ee AUSSOM ee Midowga Afrika laga daadgureynayay deegaanka Xawaadley, kadib markii ay ku dhifteen roobab iyo daadad ba'an. Howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in intii ay socotay daadgureynta ciidanka, mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca uu la kulmay cillad farsamo, balse wuxuu howlgalku tilmaamay in duuliyaasha ay si xirfad leh ugu dejiyeen ciidanka dhul ammaan ah oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale uu howlgalku intaasi kusii daray inaanay jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay cilladaasi farsamo ee sababtay in diyaaradooda ay ku dhacdo aagga Xawaadley. Sanadihii lasoo dhaafay deegaanka Xawaadley oo u dhow degmada Balcad waxa uu martigeliyey dagaallo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadda deegaankaasi ay u leedahay labada dhinac ee dowladdii argixisada. Hase yeeshee ma muuqato istaraatiijiyad sax ah oo lagu difaacayo deegaanada laga saara argixisada, waxaana mar walba baaba'aya wiilal Soomaaliyeed. Haddana ma jirto cid dabagelaysa ama tuunkaasi dib u qaadaysa si ugu yaraan xal loogu helo markasta waxyaabaha keena in cadowgu dib u qabso deegaano hore looga xoreeyey. Dhinaca kale marka loo eegana, dagaallo culus ayaa ka socda deegaanka ee lagu magacaabo Ceel Hareeri oo cadowga iyo kuwa ciidanka deegaanka ay isku fara saareen, taasoo argixisa jab culus lagu gaarsiiyey. Waxaana ciidanka deegaanka ay u dhigeen cashal milabaana kooxda argixisada ahayd ee weerarka soo qaaday, kuwaasoo iyagu rabay in ay qalqalgelin iyo sidoo kale hubaruusi ay ka bilaabaan deegaanka si mar kale amniga iyo Hiiraanba ay dhibaato u geystaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in ciidamada deegaanka ay gaareen guulo la taaban karo marka loo eego dagaalka sida uu xooganaa iyo sida loo jebiyey cadowga argixisada ah oo jab culus lagu geystay, sida saraakiil ciidan ay tilmaameen. Cali Jeyte Cismaan oo isagu ah hogaamiyaha Macawisleyda, sidoo kalena hore soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa isagu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay iska indhatirayso awoodda dagaal iyo ciidan ee dadka deegaanka ee beesha Xawaadle, wuxuuna sheegay in la xaqirayo awoodda deegaanka iyo dagaalka argixisada ay kula jiraan. Eedeyntan waa mid culus, waxaana uu Cali Jeete tilmaamay in tallaabooyinka dowladdu ay qaadaysa yihiin kuwo niyadjebinaysa.
Geesiyaasha qaranka Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay, waxaana uu ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay mar walba joojiso niyad dilka ay ku hayso ciidanka deegaanka oo hadda ah kuwa keliya ee dagaalamaya marka loo eego ciidamadii kale ee dowladda iyo si guudba beelihii kale ee Soomaaliyeed oo ka gaabsaday kana aamusay dagaalka dhanka kooxda argagixisada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi hadalkiisana wuxuu muujiyey tuhun weyn oo la xiriira in argagixisada diyaaradaas aysan soo ridin, balse dowladdu ay ku guuleysatay in si fudud cadowga looga adkaado. Xaalka ayaa mar kale adag, dib bilaabashada howlgalka argagixisadana waxay ku xiran tahay hadba nuuca tallaab ee la qaado, inkastoo weli dowladdu ay madadaalo wado marka loo eego dagaalka xooggiisu Hiiraan ka socdo kuna soo koobmay beelweynta Xawaadle oo keliya. Qawaariijta inta la hubeeyey dadka nagu dafirsanaa ee ha arkaan ayaa la leeyahay, laakiin arrinkan hore ayaynu u caddaynay in zuug iyo shilko cusub qawaariijta ay kaga dagaalamayaan Shabeellada Dhexe. Dagaalkii Aadan Yabaal waynu sheegnay in hub cusub oo suugii shilka ah, gaar ahaana hubkii Masaarida, in lagu soo weeraray Aadan Yabaal Oktoobar. Sidoo kale tuhun wada shaqayn xoogan ayay weligeed qabtay ee la xiriira in dowladda iyo saraakiil argixisada ay wada shaqeeyaan. Waxaa lagu eedeynayaa dowladda federaalka in ay iyadu fududeynayso weerarada halkaasi ka dhacaya. Dhinaca deegaanka Ceelgaras dagaal xoogan ayaa ka bilowday. Kooxda argixisada oo ka caraysan jabkii loo geystay maalmihii ugu dambeeyey ayaa soo gaaray deegaanadaas ay u weeraraan isna soo qatimay. Dagaalka oo saacado badan socday si toos ahna uga socda deegaanka Garas ayay wararku sheegayaan in kooxdu gurmad xoogan ayay isugu keentay furinta dagaalka. Qaar ka mid ah saraakiisha dagaalka macawisleyda oo maalinkii saddexaad si toosa ugu jira dagaal saddex aag ka furan ayaa inoo xaqiijiyey in kooxdu ay duulaan soo qaaday saakay iyadoo isticmaalaysa hub cusub aan weli dagaalka lagu arag, kaasoo ah hubka geedaha caleemaha kasoo daadinaya, sidoo kalena gawaari adag oo aan bacaadka gelaynin dagaalka waa kusoo galeen qawaariijta sida la sheegay. Su-aalo badan ayaa arrinkan ka imaanaya oo ah hubkan ee Garas ee Magan ee looga dagaalamay halka kooxda qawaariijta ay ka heleen iyo sida dalka lagu soo geliyey. Baaritaano ayay dalbadeen saraakiisha macawisleyda. Dhinaca kale saraakiisha macawisleyda gurmad ayay ka dalbadeen dowladda federaalka. Waxaa la filayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee cirkayna kusoo biraan dagaalka haddii dhacdadan hadda dhacdadan waxaa la rajeynayaa in gawaaridaas degdeg la gubo oo argixisada laga laayo. Sida muuqata kooxda oo dagaalka madambeysa soo qaaday ayaa marba dhinac laba aag gurmad cusub kusoo guraysa. Hase ahaatee macawisley oo iyadana xeelad dagaal adag isticmaalaya ayaa u muuqda mid lagu jebiyey kooxda argixisada dagaaladaasi. Dagaalka maanta sida uu ku socdo kooxdu waa naflacaari. Gurmadka dowladda hadduu soo gaaro dagaalka waxaa halkaasi kusoo dhammaan doona dagaal kale oo qawaariijtu deegaanada Hiiraan ay kusoo qaadaan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha macawisleyda oo sidoonka qaranka ka tirsan, sidoo kalena oo xogtan baahiyey. Xaalka ayaa mar kale adag, dowladdan waxay ka jiifta taageerada dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina kala shaki ka taagan Villa Soomaaliya iyadoo ay jiraan tuhunno la xiriira wada shaqeyn saraakiil dowladda ka tirsan iyo kooxda argagixisada ah, taasoo cabsi weyn ku abuurtay madaxda sare ee qaranka. Baaritaanana ay dalbadeen xubno mas-uuliyiin sare ah si loo baaro loona xaqiijiyo amniga madaxda qaranka iyo xarumaha dowladda. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.